Waxaa maanta oo Isniin ah xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkan ayaa waxaa daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ay welinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.
Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Waa inaan isku tashannaa. Alla subxaana wa tacaalana wuxuu noo ballanqaaday qofkii wax bixiyo inuu beddelkiisa helayo wanaaggaas uu bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa dad caan ku ah isgargaarista, deeqsinimada iyo damqashada. Marka ay xaaladdu sidan oo kale u adkaato, waxaan uga bixi karnaa isku tashi iyo inaan isku gurmanno. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad doorasho oo dad badani ishu ku hayaan, balse waa in aan doorashadu naga mashquulin gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna. Sidaa darteed ayaan maanta isugu kinyeeray shirkan muhiimka ah si aan indhaha dadkeenna iyo caalamka ugu soo jeedinno xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu hayso. Waa in aan bilownaa olole ballaaran oo tabarrucaad ah oo qof walba ku deeqaya waxa uu awoodo. Ilaahayna aan uga baryayno inuu beddelkiisa uu siiyo. Dunida waxay na caawin kartaa marka aan annagu iscaawinno. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado, abaartana noogu beddelo aaran iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin, shirkan wuu inoo furan yahay.
Waxaana ka qayb galay xubno ka socda midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kana mid ah xildhibaanada dooran ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, culimo udiin, ganacsato, aqoon-yahano, ururada waxbarashada, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta dalka, ururka haweenka qaranka iyo marti kale. Shirka intuu socdo ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka waxay uga qayb geli doonaan aaladda fogaan aragga Zoom-ka. Sidoo kale waxaa shirkan khudbad ka jeedin doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, gobollada dalka Soomaaliya waxaa sanadkan ku dhiftay abaar aad u daran, taa oo dadkii xoolihii lahaayeenba abaartan ay galaafsatay. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.